لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ولله الحمد.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله من العائدين ومن الفائزين. Waa salaamantihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka, si gaar ah reer Gubadley, aan idinkugu hambalaynayaa munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaashii cibaadaheed aan soo gudanay, soonkii, kuwayna xajka jiran xajka Allah ka aqbalo, ducooyinka la ducaystay iyo khudbada iyo salaadan Ilahay hanaga aqbalo. Shiiqa wixii wacdigeena yidhi, anigu kale waxaan u istaagay inaan idin idhaahdo ciid wanaagsan. Gubadley markaan xilka la wareegay kal horena meeshii ugu horrayso aan ka bilaabay socodkay ahayd. Haddana sida si lamida waxay noqotay meesha ugu horraysa oo aan ka bilaabay markaan imaamkiyaa malaha barakaysanaya, imaamkiyaa joogo, waxaan ku dhihi lahay waana deegaan nabad ah oo sida loo sheegay dalxiis. Mar kastoo aad nabadda haysataanna waxaa fursad u helaysaan insha Allahu tacaala mashaariicda horumarineed oo shiiqa qaybo waaweyn yani ka taabtay, qaybo kale oo waaweynna ay ka fuli doonaan gudaha caasimadda ayaad qayb libaax insha Allahu tacaala ka heli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele mar kastoo nabadgelyo meesha ka jirto waxaa fudud oo maaragtay jaanis uu ka jirayaa in oo mashaariicda horumarineedna ay ka fusho haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Gubadley waxaa waaye waa idin hambalyaynayaa. Guud ahaanna shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay iscaawiyaan dadka masaakiinta ah, kooda wax su'aalahayo iyo kooda su'aasha ka xishoohayaba, in maantaoo kale laysgacan siiyo, in layscafiyo, in gacmaha laysqabsado, in farxad iyo reynreyn wadajir lagu ciido. Si lamida waxaan u hambalyaynayaa ciidamada nabadgelyada oo maaragtay runtii habeen iyo maalin, har iyo habeenba u taagan inay sugaan amniga shacabka, amniga caasimadda, si ay shacabku ugu noolaadaan farxad. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa inaad maaragtay ciidamadaas aad la shaqaysaan, si dhow aad ula shaqaysaan, gacan siisaan si ay u guda lahayeen waajibaadkooda. Marka mar labaad, mar saddexaad, reer Gubadley waxaa waaye nabad ayaa ka jirta magaalada guud ahaan Xamar. Idinkana meelaha goobaha degmooyinka ugu nabadda badan ayaa tihiin, maasha Allah. Waxaa laydinka rabaa, Allah nabaddana noo wada siyaadiyo. Waxaa laydinka rabaa haddee in magaaladan yacni bilaha soo socdo duq magaalo iyo guddoomiye degmo aad doorataan, idinka aad doorateen oo la xisaabtanteen inuu magaaladan ka dhaca loo baahan yahy insha Allahu tacaala. Marka doorashooyinka qof iyo cod oo waddanka u jihaystay oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay oo dowladda dhex oo dhan ay maaragtay dardar gelinayso, waxaa la rabaa inaad kaalintiina ka qaadatiin, inaad isdiiwaangelinta oo ah tallaabta koowaad oo ugu horrayso oo maaragtay hawshaas doorashadaas lagu gaari karo, waxaa la rabaa inaad yacni u soo dareertaan. Maxaa jira dheh, haddii aad adiga intaad isdiiwaan geliso codkaaga baxsato, waxaa waaye waxaa kuu imaan doona maamul adiga aad la xisaabtami doonto berri ballanqaadyo kuu sameeyey. Hadhow waxaa dhacayo guddoomiye degme idinkidii yimaado, xaafad xaafad idinkula kulmo, war hallay doorto, waxaasaan idiin qabanayaa, MCH-yaan furayaa, jidadaan samaynayaa, intaan yeelayaa, kanaan ka baxaya dhahayo. Marka guddoomiye idinka xodxodasho idinkugu imaanayo, hadduu wixii qabtana sii joogayo, haddii uu qaba diidana adinka aad yani kalsoonida kala naqaysaan oo yacni golayaashiina deegaanka ayaa idin imaanayo. Marka taas maxay tahay? Awooddii ayaa shacabka loo soo celinaa. Marka halkay ku socota halkaas waaye, awooddii dowladnimada ayaa shacabka gacanta loo soo gelinaa. Marka hal lays doorto macnaheeda waxaa waaye in awooddii yacni dowladnimada shacabka loo soo daadejiyey min degmo, gobol ilaa qaran. Marka sidaas daraaddeed fursaddan taariikhi waaye maanta aan haysana shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan, waana meesha kaliyahay Muqdisho ku gaari karto maqaamka ay mudan tahay. Waa meesha kaliyo haddaad xataa Banaadir State lagu gaari karo. Marka waa tallaabta ugu horrayso. Muqdisho hal maalin ma dhismin. Tallaabta ugu horrayso lagu gaari karo magaaladan inay yeelato guud ahaan maqaam waa inay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdaa, waana inaad isdiiwaan gelistaan. Taas horta waan idinkugu baaqaya, diiwaangelinta degmada Gubadley u soo dareer. Qodobka labaad waxaa waaye nimanka khawaarijta uu shiiqa sheegay oo diintii maarata taxriifiyey oo maxaa dhiigga muslimiinta bannaystay, inaad aad iyo aad uga digtoonaataan, in aad ka qayb qaadataan dagaalka guud ahaan looga sifaynayo waddanka. Oo dhallinyarta waxaan rabnaa kulligood inay iska xaadiriyaan goobaha uu ka socdo halganka iyo dagaalka lagu xoraynayo argagixisada. Waa kanaa jananka waa nala joogiyaa oo asaga kaalintaas qayb weyn ka qaatay. Maxaa jira dheh, cadowga meel fogaa looga hortagaa. Cadowga haddaad meeshaada ku sugto oo meelaha kugu dhow oo soo qabsado.
Waa kugu imaana. Marka waxaa waaya meesha uu joogo aan ugu hortagno. Kaalintaasna waa maaragtay Ilaahay kuren waa laydinka rabaa. Maamulka gobolka Banaadirna kaalin weyn ayuu ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, garab istaagga iyo taageerada ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Gacan baan sii doonaa barnaamij ku saabsan la dagaalka argixisada. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa xilli roobaad, warka waa soo gaabinayaa. Ciid wanaagsan wa kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqo iyo horumar waara Ilaahay subxana wa tacala nuu gaarsiiyo.
Mudane guddoomiye, muuqaalku mugdiyow ahay muddaadii aadnaga maqneed, muuqaalku mugdiyow ahay. Mudane, soo dhowow, mahad ka wadi jirta ka bilow. Waa mahadsan tahay, waana ku soo dhoweynaya.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.